Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgallo ka dhacay gobolada dalka, booliiska Soomaaliya oo maanta faahfaahin ka bixiyay israsaaseyn ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhageysatay dacwad loo haysto haweeney ku eedeysan in miino ay u dhigtay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Suuriya oo bandow ku soo rogtay magaalo ku taala dalkaasi oo dhowaan uu dagaal ka dhacay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.